Wasaaradda xanaanaynta xoolaha u qaabilsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa saaka mar kale daafurtay wejigii labaad ee ololaha lagu daaweynayo xoolaha Puntland. Waryahana Jaamac Dabaraani ayaa warbixinta warkan Garowe ka soo diray.
Wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland ayaa maanta ololaha daaweynta xoolaha waxa ay bilowday wejigiisii labaad, waxaana kulan ka dhacay xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha ee Garowe ka soo qayb galay dadka ay khusayso arrimahan iyo hay'adda FAO oo iyadu ka taageeraysa wasaaradda xanaanada xoolaha ololaha daaweynta xoolaha. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland Cabdijamaal Maxamuud Cismaan, agaasimayaasha wasaaradda iyo sidoo kale madax ka socota FAO ayaa kulanka ka qayb galay. Halkaasi waxaa lagu soo bandhigay kooxaha loo dirayo daaweynta xoolaha oo loo kala dirayo gobollada kala duwan ee Puntland.
Waa daahfurkii daaweynta xoolaha ee gobollada Puntland. Sidaynu la soconno, waxaa ka jiray waddanka abaaro, xoolihii ay xanuunsanayaan, nafaqadarra jirto. Hadda ka hor waxaanu samaynay daaweyn 10 maalmood oo aan u dirnay 16 tiim gobolladii ay xooluhu iskugu tageen roob ka da'ay. Maantana waxaa wasaaradda xanaana xoolaha ay rabtaa inay dirto, haddii Ilaahay idmo, 30 tiim oo ka kooban tiimkiiba afar qof, 120 qof oo dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal iskugu jira, kuwaas oo muddo bil ah samayn doona daaweyn. Nambarka aan daweyn doona, haddii Ilaahay idmo, mudane wasiir, waa 2 milyan oo neef muddadaas 30-ka maalmooda.
Hawshan hawl aad u ballaadhan weeye. Ilaa 2 milyan oo neef oo xoolaha baa lagu soo daaweynayaa. Waxaana naga caawinaysa oo maalgelinta bixinaysa hay'adda FAO, waxaana fulinaysa wasaaradda xanaanada xoolaha. Dhakhaatiirta waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaa lagu jiraa xilli adag oo abaar ah oo xoolihii ay in badan oo ka mid ihii ay baxeen gaajo iyo cudurro awgeed. Innagu waxba maynaan hakran, intii tabarteenna ahayd waynu qabannay. Waana rajaynayaa sidii wanaagsaneed ee aad hore ugu shaqayn jirteen inaad insha Allahu hawshanna usoo fulin doontaan.
As all of you are aware that FAO Somalia livestock sector have been providing and supporting the Ministry of Livestock in Puntland for a number of years, and we managed to vaccinate almost more than 14 million heads of sheep and goats against transboundary diseases such as PPR, SGP, and CCPP. Therefore, we are starting with the phase one or round one of treatment. We are targeting around 2 million animals against endo and ectoparasites, blood parasites, wounds, and infectious diseases.
Waxaan aad ugu faraxsanahay saaka oo ay tahay bishii 18-kii bishii saddexaad ee 2017, iyadoo ay jidho xilli adag oo aan hadda muddo badan kusoo jirnay, Ilaahayna aan ka rajaynayno in wakhtiga dhow aan helno raxmaad ummaddu ay ku qabowsato, xooluhuna ay ku helaaneen naxariista Rabbi, innagana aan ku badbaadno insha Allah billahi karim. Horta marka hore Ilaahay ka baryayaa. Xooluhu Puntlandna haddee abaar baa dhacday, xoolaha wax waa baxeen, laakiin xooluhu waa nool yihiin waana jiraanin, laakiin way taal daran yihiin oo in la daweeyo oo innagu aan shaqadeenna ka baxno oo aynu waajibaadka aan ku leenahay aan ka marnana saaka ma ka dardaarmayo, sababta waxaa barateen oo aad ka soo shaqaysteen oo waxa weeye aad waagiinnu horeba joyskiinnu ahaa inaad idinku laa cidinima khasbine inaad badbaadisaan xoolaha idinkaa bartay. Qofku waxa uu bartana lagama dardaarmahe. Waxaan ka hadlaynaa oo keliya inaan helno runtii oo aad hoos u fiirisaan ummadda jilicsan aa u tegaysaan iyo xoolaha jilicsan aa u tegaysaan. Innagu waxaan rabnaa ama wakiil ka nahay wax aamusan. Anuu siyaasi baan ahay, waxa aamusan waa inii sheegay dhowr marna waa sheegay, qareen baan ahay, anaa looyar u ah, laakiin looyarku cidda bugta buu waraystaa, cidda bugtana idinkaa yaqaan. Qofka looyarka ah wuxuu u doodaa nin xiran oo ka dacwoonaya duruuftiisa iyo kiiska loo haysto, iska difaacaya duruufihii soo maray, xaaladiisa, waqtiga wuxuu ku jiro. Saasaa looyarku marka hore helaa. Anugu haddaanan helin oo feedback ii soo noqon meeshaa tagtaan, iyada idinku ka keenin, idinkaa aqoontii u leh waxaan hadda aadaysaan, xoolahana idinkaa afgaranaya waa aaminsan yihiin, iyadaan ka keenin jawaab oo iyadaan ka keenin waxay qabaan oo iyadaan soo qorin oo buuga nodkaa yaroo sidataan oo riboorka laydinkaga rabo wiil kasta inaad kusoo dirdhaan, haddaydan ku soo qorin waxa dalka ka jira, FAO-na wax keeni mayso, deeqbixidana keeni maayo. Anigu wasaaradda wakiil u ahina raadin kari maayo, waxaan dadka u sheego garan maayo. Arrintan waxaan rabaa inay xil badan iska saadhaan.
Wejiga labaad ee daaweynta xoolaha Puntland waxaa ka qayb qaadanaya shaqaale ka badan 120 qof oo isugu jira kalkaaliyaal iyo dhakhaatiir. Dadkaasi waxa ay ka kooban yihiin 30 kooxood oo koox kasta ay afar qof tahay. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Garowe.